Saleebaan Gaal oo ku magacaaban guddoomiyaha golaha guurtida maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa waxa uu si weyn ugu calaacalay in Gooja Cadde ay ku go'doonsan yihiin dhallinyaradii ugu badnaa oo beesha Isaaq ah, islamarkaana muddo 2 toddobaad ka badan aysan helin wax gurmad ah iyo xitaa cunno ay cunaan. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa waxa uu sheegay in Gooja Cadde ay u muuqato inay noqon doonto goob taariikhi ah, islamarkaana si toosa ay u noqon doonto goob dadka ama beesha Isaaq ku noqonaysa xabsigii lagu aasi lahaa. Dhallinyaradan beesha Isaaq ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde ayuu sheegay in xaaladii ugu adkayd ay wajahayaan, isku dayo kala duwan oo qaar ka mid ah saraakiishooda uu kula xiriirayna ay xitaa u sheegeen in xaaladda ay ku jiraan aysan garan karin sida ay ku dambeyn doonaan iyo sidoo kale qaabka noloshooda ay u maareyn doonaan. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa waxa uu ku calaacalay xubno ka tirsan golaha odayaasha Isaaq ee uu maamulo, waxa uuna ka dalbaday in Muuse Biixi ay u sheegaan in ciidamada uu kala baxo dhankaas iyo gobolada SSC. Ninkan Saleebaan Gaal danta ayaa u run sheegtay, balse markii hore waxa uu ka mid ahaa odayaasha waqtigooda dhammaystay ee beesha Isaaq, geeridana isku diyaarinaya oo doonayay in la dhibaateeyo shacabka SSC, beesha Dhulbahantana deegaanadooda la weeraro. Saleebaan Gaal markii ugu horreysay oo mudaharaadyada Laascaanood ay bilowdeen mar wax laga weydiiyey, waxa uu inkiray gebi ahaanba Laascaanood iyo waxa uu ka yaqaan, waxa uuna sheegay inaysan waxba ka gelin wixii ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladu markii ay bilowdeen oo maalin ama laba socdeenna, golaha odayaasha beesha Isaaq oo shiraya ayaa wax iska weydiiyey xaaladda Laascaanood iyo warka ay ka dhihi lahaayeen, balse Saleebaan Gaal oo guddoomiye ah waxa uu sheegay in aan loo baahnayn xilligan in xaaladda Laascaanood ay war ka yidhaahdaan, ay tahay magaalo dagaal, islamarkaana ay u baahan tahay marka hore in la gaarsiiyo meel lagu wada hadli karo. Waxaa la weydiiyey waxa uu ka wado ha la gaarsiiyo meel lagu wada hadli karo, waxuuna sheegay marka beesha Dhulbahante dad badan laga laayo islamarkaana dhiiggu uu tifiqleeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in ay si toos ah u ogolaanayso beesha Dhulbahante iyo odayaashooduba in wada hadal ay galaan, taas oo uu ku sheegay ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal inay tahay sida keliya ee wadahadal loo gaarsiin karo dadka degan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Hadda wax badan ayaa isbedelay oo runta ayaa la tusay, waxaana si cad loogu sheegay in aysan jirin cid gaar ah oo dad maqoonin karta islamarkaana dad xoog ku haysan karta. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta odayaasha ah ee maamulka Somaliland. Waxa uu arkay xaaladda adag ee ciidamada SNM ay wajahayaan. Waxa uu sidoo kale hadda garowsaday in saraakiishii ugu badnayd ay ku maranayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayuu sheegay in go'doon ay ku jiraan muddo 2 toddobaad ka badan, waxa uuna hoosta ka xariiqay in uu si weyn uga murugoonayo dhallinyarada ku sugan caawa gudaha saldhigga Gooja Cadde ee geeridooda halkaas ku sugaya. Saleebaan Gaal ayaa waxa uu u yeeray xubno ka tirsan golaha odayaasha SNM ee uu guddoomiyaha u yahay, waxa uuna u sheegay in xaaladii ugu xumeyd ay ka jirto gudaha Gooja Cadde. Saleebaan waxa uu sheegay in isku dayo uu kula xiriiri lahaa saraakiisha Gooja Cadde ay u suurageli weyday, balse mar uu helay hal sargaal, islamarkaana sargaalkaas uu u sheegay wax badan oo uu sheego inuusan garanayn, balse ay meesha ku dhibaataysan yihiin. Sargaalkan waxa uu sheegay in Saleebaan Gaal uu u sheegay in ay geeri sugan yihiin, dhammaantoodna ay dil ku xukuman yihiin marka la fiiriyo in ay ku sugan yihiin gudaha Gooja Cadde, islamarkaana gurmad aysan helin muddo 2 toddobaada, arrimaha noolaha caadiga u baahan yahay ee cunnada ugu horeysana ay gabaabsi ka tahay oo halkii maalinkiiba hal mar ay wax cunaan. Waxa uu sidoo kale sheegay saraakiishii inta badan ciidamada hogaaminaysay in ay dagaalka ku geeriyoodeen, qaybna dhaawacyo halis ay soo gaareen oo ciidamadu aysanba lahayn niyad ay ku dagaalamaan, si toosana loogaga awood batay oo hadda naftooda ay ku ilaashanayaan Gooja Cadde oo mar roobabku u soo gelayaan, marna ciidamada daraawiishta ee Khaatumo ee xaqudirirka ay u soo daadanayaan. Saleebaan Gaal waxa uu sheegay in uu ka murugoonayo xaaladda ay dhallinyaradaas ku sugan yihiin, odayaashan ayuuna ka dalbaday in ay u wada tagaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, islamarkaana ay ka dalbadaan in ciidamadiisa uu ka soo saaro dhankaas iyo Gooja Cadde. Odayaashan Ma aysan aqbalin kulankaasi, mana aysan diidin. Waxayse sheegeen in ay ka tashanayaan sida loo wajahayo iyo ciidamadan qaabka looga soo saarayo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saleebaan Gaal waxa uu sheegay in dhowr maalmood iyo dhowr habeen uusan seexan, islamarkaana mar allaala iyo marka gogasha uu tago oo isku daya inuu seexdo ay soo hormarto Somaliland oo burburtay, lagu kala tegey, oo Isaaq keliya uu raadinaya sidii uu maamul ku noqon lahaa. Waxuuna sheegay arrintaas sababteeda inuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo isagu dadka isku wadi waayey, islamarkaana hoggaankiisu uu noqon waayey mid dadka soo jiita. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay si degdeg ah in doorasho looga qabto gudaha deegaanada SNM, islamarkaana waxa uu ku taamay inuu jeclaan lahaa in la doorto Cabdiraxmaan Ciro oo beesha Garxajis ka soo jeeda. Waxa uu sheegay beesha Garxajis marka la doorto ninkan Cabdiraxmaan Ciro lagu magacaabo ee ka soo jeeda in laba faa'iido midkoodba Somaliland ay wax ku heli lahayd. Tan koowaad ee faa'iidada weyn oo Somaliland waxay u tahay in qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante iyo siyaasiyiinta beeshaasi ay ogol yihiin in Cabdiraxmaan Ciro ay wax la yeeshaan, taasoo uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM ah uu ogolaan lahaa haddii Cabdiraxmaan Ciro loo doorto madaxweyne. Islamarkaana Saleebaan Gaal ayaa waxa uu sheegay mar haddii uu ogolaado ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif inuu wax la yeesho ninkan Cabdiraxmaan Ciraana, in odayaal badan oo kuwa dhaqanka ah ee iyo garaadada beesha Dhulbahante ah ay arrintaas yeelayaan. Waxa uu sheegay taasna inay tahay arrin muhiima. Haddii xitaa ay dhici weydana, waxa uu sheegay in beesha Isaaq ay iyadu midnimo samaynayso oo ay israacayso, islamarkaana ay arrintaas ka dhigan tahay in si toos ah ay dhinacyadu uga qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah beesha Dhulbahante. Taasna waxa uu ku sheegay inay tahay faa'iido kale, maadaama hadda beesha Garxajis aysan sinaba ugu diyaarsanayn in dagaalada socda ay qayb ka noqoto, islamarkaana maamulka SNM ay kala qayb qaadato dagaaladaas iyo sidoo kale culaysyada ay saarayaan beesha Dhulbahante. Ninka Saleebaan Gaal lagu magacaabo waa oday aan jaxaan jex lahayn, balse maalmo badan oo isdhogoolaysiiyey iska diiday in xaaladaha uu ka hadlo, islamarkaana isku arkay nin aan waxba ka dhammaan karin. Hadda waxa uu arkay in ay daadatay wax walba oo ay isku unkayeen, islamarkaana jumhuuriyaddii 30 sano beenta ku dhisnayd brobogandadeedii meesha ay ka baxday. Dhammaan keligiis ma ahan, dhammaan siyaasiyiinta maamulka SNM ee beesha Isaaq waxay wajahayaan walaac xoog leh iyo walbahaar ay ka wajahayaan gudaha deegaanada Somaliland, waxaana ay u arkaan in wixii la oran jiray Somaliland gebi ahaanba ay burbureen oo ay meesha ka baxeen. Nidaamka SNM ayaana wajahaya burbur baaxad leh, iyadoo beesha Dhulbahante ay ka baxday. Beesha Gadabiirsay ayaa dhankeeda waxay wadaa burbur xoog leh oo ay ku wajahayaan guud ahaanba xaaladda ay Somaliland. Gadabiirsay waxay sameynayaan kacdoon. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa tegay magaalada Boorama, waxayna si toosa u bilaabayaan in Somaliland ay kasoo horjeestaan, taas oo noqon doonta markii ugu dambeysay ee dhegta dhiigga loo dari lahaa nidaamka SNM. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, guusha shacabka iyo dharbaaxooyinka mar walba ku dhacaya nidaamka SNM.